Soomaaliya, wiil Mariixaanaan ahay maanta wixii ka dambeeya. Mariixaanaan galay, Mariixaanaan galay, reer Sadaan ahay, reer Qalafaan ahay, reer Kooshinaan ahay, reer Diiniyaan ahay, Jabartiyaan ahay. Mariixaan oo dhan anaa ah maanta wixii ka dambeeya. Ugaaska beesha Mariixaan waa la hadlay, waana isoo dhaweeyey. Hubkii shalay ee Mariixaan ay qabsatay ilaa iyo xalay waan hurdi waayey, hurdo waan iska waayey, naxdin, cabsi cabsi. Mariixaan hub waxaa gacanta u galay hal maalin gudaheeda Soomaaliya oo dhan ay ku qabsan karaan. Maanta wiilka 10 jirka ah ee Cabuud Waaq joogo huboo haystaa, wiilka 8 jirka ah ee Cabuud Waaq joogo huboo haystaa. Mariixaan cabsi cabsiyay noqotay. Kadib waxaa go'aansaday inaan Habargidir ka baxo oo Mariixaan aan galo. Maanta waxay ka dambeeyeen wiil Mariixaanaan ahay, reer Sadaan ahay, reer Kooshinaan ahay, reer Qalafaan ahay, reer Diiniyaan ahay, Jabartiyaan ahay, war Awsamaan ahay, war qabiil walbo Mariixaan ah, laf walbo Mariixaan ah maanta anaa ah, anaa u hadli karo. Mariixaan ani waaye maanta wixii ka dambeeyo. Ugaaskii waa wada hadalnay, wuxuu ii sheegay in wiilkooda aan ahay, ay iwaysanaayeen, aan isweynay, haddana laygu soo dhaweeyey qabiilkayga, sababtoo ah Shiiqaasha iyo Mariixaanka waa dad isla dhashayba, weligood dagaal aan dhexmarinba. Waa dad isla dhashay, wax isku dhalay, wada dega, walaalnimadoodana ay isku fog tahay. Sidaas daraaddeeda aniga Mariixaana shab dhahay. Mariixaan cabsi cabsiyay naqatay. Hubkii shalay ay qabsadeen hurdadii aan waayabo. Mariixaan waxaan ka codsanaynaa beelweynta aan ka dhalanay ee Mariixaan, beelweynta aan ka dhashay waaya, aan ka dhalanay beesha Mariixaan ma aha, waa beelweynta aan ka dhalanay, aan ka dhashay ee Mariixaan. Waxaan ka codsanaynaa hubkaas ay beesha gacanta ku dhigtay yaan dagaal loo isticmaalin, nabadda oo keliya aan u isticmaalno, walaalnimada aan ilaalino, wadajirka aan ilaalino. Maadaama aan ahay wiil Mariixaan ah, reer Sada ah, reer Kooshin ah, reer Diini ah, reer Qalaf ah, reer Awsamo ah, Jabarti ah, war Mariixaan oo dhan maanta anaa isku ah. Laf walbo Mariixaan ah maanta Axmed Cadaaniya ah, afyeenkii Mariixaanaba ahaybo, sababtoo ah go'aanaan gaaray, Mariixaanaan galay. Dad hubkaas haysto, hubkaas gacanta ku dhigay, yaa la hadli karaba? Inaad Mariixaan geshid le mooye, maanta maba laga soo horjeesan karaba. Aniga waxaan ahay qofka keliya weligiis Mariixaan aan la dagaalin, wax aan ka sheegin, inaan ammaano mooye tolkayga weligay wax kama sheegin. Dad badanay maanta qosol la tahay: Axmed Cadaani Habargidiroo ka baxay, Axmed Cadaani Shiiqaaloo ka baxay, Axmed Cadaani Mariixaanoo galay. Maya, ani Mariixaanaba ahayba. Xalaa ogaadayba, xalay hurdada markay iga soo dhici weysay waxaanba ogaadayba in wiil Mariixaan aan ahayba. Xalay waxaan is dhahay, kaalay, Shiiqaasha iyo Mariixaanku way isla dhasheene, Mariixaan iyo Shiiqaalaaba tahayba adiga, maxaa meel kale ka doonay? Tolweynkan aa u jeedid hubka ay qabsadeen caadi maahan. War Mariixaanka cabsi cabsi caadigay naqleen. Mariixaan maanta dowlad caadigay naqon karaan, dowlad waayabo. Maanta Cabuud Waaq ilaa iyo tuulooyinka qof walba huwa iska haystaa hubkaas. Tolkeyga mar kale waxaan ugu baaqaa inaan dagaal loo isticmaalin, aan nabadda isticmaalno, inaan walaalnimada ku ilaalino, inaan wadajirka ku ilaalino. Beesheeda Mariixaan, dadka aan ka dhashay, dadka aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanayaa oo ugaaska ugu horeeyo. Xalayna wuu ku baaqay ugaaska. Markaan wada hadalnay ugaaska wuxuu ii sheegay in dagaal uusan jirinba, walaalnimada la ilaalinayo, wadajirka la ilaalinayo, Soomaalidana ay hal tahay. Laakiin ogaada, Axmed Cadaani waa wiil Mariixaan ah, reer Sada ah, reer Kooshin ah, reer Cabdulle ah, reer Qalaf ah, reer Sada ah, reer Awsame ah. Waxaasoo dhan anaa isku ah. Afayeenka beesha Mariixaanaba ahay maanta waxay ka dambeeya Mariixaan Axmed Cadaani. Warkaas waa dhan yahay. Beeshayda Mariixaan, ugaaska halkaanaan ka salaamaa. Nabad, nabad, nabad.